Iyadoo gabadhu isku diyaarinaysay inay dharka iska bixiso oo ay barkadda ku boodo, ayay aragtay biyihii oo si degdeg ah baraf isu bedelaya. Sahra markiiba way fahantay in wax khaldan jiraan. Waxay cod dheer ku qaylisay iyadoo saaxiibadeed u sheegaysa inay degdeg uga baxaan barkadda, laakiin labadii qof ee gudaha ku jiray aad bay ciyaarta ugu mashquulsanaayeen, mana ay dhegaysan digniinteeda. Markii ay dib u jeesteen oo ay khatarta dareemeen, wakhtigu wuu ka dhacay. Isbeddelkii argagaxa lahaa ee barkadda ka socday si cad ayaa hadda loo arkayay. Si ay naftooda u badbaadiyaan, cabsi ayay galeen, waxayna bilaabeen inay si degdeg ah ugu dabaashaan dhinaca barkadda, laakiin biyaha barafka isu bedelaya ayaa ka dheereeyey dabaashadoodii. Wax yar gudahood barafkii ayaa dhabarkooda soo gaaray. Intii khatartu sii dhowaanaysay, Hodan oo horaysay ayaa si dirqi ah uga baxsatay barkadda wakhtigii ugu dambeeyey.
Hal saac kadib waxaad maqli doontaa waxaad ku farxdo, insha Allah, haddii aad soo qorto sala Allahu calayhi wasalam oo laba qofood oo walaalahaaga u dirto.
Laakiin Suhayb nasiib uma yeelan. Mid ka mid ah lugihiisa ayaa gebi ahaanba baraf qabtay, inkastoo uu xoog badan sameeyeyna wuu ka bixi waayey. Markaas ayuu Cabdiraxmaan si geesinimo leh u dhaqaaqay. Wuxuu qabsaday bir agtaalay, wuxuuna bilaabay inuu jebiyo barafka isaga oo aan ilbiriqsi lumin. Muddo yar kadib Suhayb waa la badbaadiyey oo lugtiisii waa laga soo saaray barafka. Qof walba wuxuu moodayey in khatartu dhammaatay, laakiin markii Cabdiraxmaan isku dayey inuu bannaanka usoo baxo, wax yaab leh ayaa dhacay. Ka hor inta uusan fahmin waxa socda, jirkiisii oo dhan wuxuu isu bedelay taalo baraf ah. Si loo badbaadiyo Cabdiraxmaan, Suhayb ayaa si dhaqso leh dalool yar uga sameeyey barafka isagoo adeegsanaya qalin adag, kadibna wuxuu geliyey dawo gaar ah. Isla markii dawadii shaqaysay, barafkii wuu kululaaday, wuu kala fiday, dabadeedna wuu burburay. Ugu dambayn Cabdiraxmaan naftiisa waa lagu guulaystay in la badbaadiyo.